Adu mar labaad baad u sharaxan tahay gobolka adigoo ka soo jeeda Salal, xisbiga Kulmiye. Mar labaad waxaad u sharaxan tahay madaxweyne ku-xigeen inaad noqoto. Siduu yahay xidhiidhkeeda ka dhexeeya reer Salal iyo Awdal ee maanta cod aad ugu keeni karto xisbiga Kulmiye? Xidhiidhkiina adoo ka qiyaas qaadaya horumarka iyo waxaad u qabatay, siduu yahay xidhiidhkiina?
Runtii xiriirka naga dhexeeya annaga iyo bulshada reer Awdal iyo guud ahaan Somaliland aad buu wanaagsan yahay. Maantana reer Awdal yani isbeddelka iyo horumarka ay ka heleen gobol maxay xisbiga Kulmiye, maanta xisbi ay ku doorsadaan uma muuqdo. Annagana xiriir aad iyo aad u wanaagsan baa degaankayga iyo dadkaan ka soo jeedo yaa naga dhexeeya. Runtii waxaan rajaynaynaa maanta hadday berigii hore aan dee aan tartankii berigii hore madaxweyne oo gobolka ka sharaxnaa, anigoo madaxweyne ku-xigeen ahaa oo markaa culays ka badan ay saarnaa. Maanta waxaan qabaa anugu cid codka iga badsan karta Awdal inaanu jirin maanta.
Dadka qaar ba waxay madaxweyne leeyihiin mar horead 7 sanay maraysaa iminka, madaxweyne ku-xigeen baad soo noqotay, saaad sheegtay intaad qaban kartaan baad qabateen, laakiin dhinacii siyaasiga waxaa leeyihiin malaha waxay Cabdiraxmaan mudane madaxweyne ku-xigeen waxay ahayd inuu raaco madaxweyne Siilaanyo oo cid kale u baneeyo. Fikirka nooca maxaad sidaad u aragtaa fikir noocaas oo qof cusub oo ree Awdal ama ree Salali inuu kaalintaa buuxiyo, si kastoo loo eegayaba kolay noqoto xataa ardaayadii iyagu aan ahayn xaggaaga?
Horta wax ardaa la ma jiro, wuxuu xisbiyaal noqday. Siyaasad hanka qofkuna nin walba tiisa isaga madax bannaan. Madaxweynuhu saaxiibkay isagaa go'aansaday inuu tartan dambe gelin. Marka dee laba shakhsi baan kala nahay anigu dee haddaan ka go'aansaday inaan xisbigii maarata aan ka soo baxay, maantana inaan mar labaad tartamo, aan xaq dastuurina u lahay, dee markii labaadan xaq dastuuri u lahay. Marka hadde taasi waa iska waa afkaarda dibadaha socotay, laakiin anigu sadde waxaan xaq u lehay baan abalaagareeyey musharaxnimada inuu ku soo baxay. Dee iminkana tartanka diyaar baan ahay maalintu yimaado.
Culays intee ayuu leegyahay ka ku saaran iminka iyo kii berigii hore ku saarnaa? Iyo maad dareemaysa inuu badan yahay marka la eego doorashadan dambe iyo tii hore? Tan dambe kuma saarna.
Culays kama saarno, wuxuu iga saarnayn. Markaas ka culays badneedoo markaa dee gobolku madaxweyne haystay, anigu madaxweyne ku-xigeen baan ahaa. Marka culays maanta saaran ma jira. Maanta dee anigu madaxweyne ku-xigeena oo shaqaynaya ayaan musharax nahay. Marka madaxweyne ku-xigeen kale oo ila tartamay cusub culays igu hayaa maanta ma jiro aniga.
Way aanu soo qaadana musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani, kuguma haya miya isagu culays tartankiisu?
Haatee culays la sheego weyn oo kiida madaxweynuhu shalay igu hayay iguma haya dee maanta, sababta maalinta madaxweynaha joogay dadkuna waxay eeganayeen madaxweynima eeganayeen, laakiinse maanta halkii madaxweynahana maanta jooga dee.
Marka maxaad ku salaysay markaa madaxweyne, aan kaa dhex galo, maxaad ku salaysay in aad tiraahid culays kuguma hayo musharaxa kale ee ka soo jeeda xisbiga kale?
Madaxweynihi madaxweyne isku dhigmaa maanta laba dhoo masafaa waa simanahay, laakiinse maanta anu nin waxaan ahay madaxweyne ku-xigeen shaqaynaya, wuxuu qabtay, wuxuu baxay la arkay, wuxuu soo qabtay la arkay yaan ahay anugu. Marka nin cusub oo bulshadu aanin maarata sidii maarata sidaan laga bartay aan loo garanayn ama raadka anoo kulahay Awdal aan kulahayn, dee culays maanta kii ugu hayay madaxweyne uguma haya dee madaxweyne culayskooda garan kartaa, laakiinse laba masabo waa isku mid ah.
Marka kalsooni badan baad ku qabtaa inaad aanad culays kaa fuulaynin inaad ololayso adkayso.
Shalay kun la mid ah wuxuu dhow midna maaha dee. Shalay madaxweynaha joogay, madaxweynuhu dee culayskiisu lahaa, laakiinse maanta madaxweyne ku-xigeen weliba cusub oo gobolka cusub oo dadkiisaba ku cusub, oona muddo aan odhan karo 30 sannadood aanan Awdal aanan dhaqdhaqaaq iyo nolosheeda iyo dadkeeda mid aan waxba ka aqoonin, oo maanta uun sanadahan laba inta 2010-kii ka dambayso siyaasad soo galay, waxaan kule waan uga daaweyna.
Doorashaad isku.